Waxaynu ka warrami doonnaa saddex dabaqadood oo nolosha Jigjiga ka jirta. Dabaqadda koowaadi waa sida. Waxay ku jiraan jawi aad u qurux badan oo qiimo badan. Waxay ku raaxaysanayaan kaafee lacag fara badan laga qaadayo koobka shaah. Noloshoodu waxaa laga yaabaa qaarkood oo badan inay isdul saaranta. Waa sida nolosha. Nolosha qaybta labaad ayaynu u gudagelaynaa. Wuu soo labistaa galabtii, waxa uuna yimaadaa goob shaah oo gabadho gaagaaban ay yaallaan. Waa uu sheekeeyaa, wuuna hasaawa. Waxaana laga yaabaa qaarkood inay fadhi ku-dirir ay ku jiraanoo shaqola'aanta haysa aawadeed ay kaftan iyo u soo doontaan inay stresska iskaga baabi'iyaan. Noloshooda labaadii, nolosha qaybta labaadi waa sidan. Haddaba qaybta ugu xasaasisan ee ugu adag ee noloshu waa middan ay ku nool yihiin dadka ugu yar magaalada Jigjiga. Waa dhallinyaro derbijiif ah oo nolosha ka dhacay, waana dhallinyaro waayey inay ay helaan hooyo iyo aabba daryeel oo noloshooda ka bargareeya. Qaarkood laga yaabaa hooyadood iyo aabbahood inay kala tegeen aawadood inay noloshooga dhaceen. Waxaan booqday goobaha ay joogaan, walow aynay ii suurto gelin inaan muuqaal idinka soo diyaarin. Haddana waxaad arkaysaa dhallinyaro fara badan oo maalintii soo kaca, aroortii soo kaca, ilaa duhurkii ilaa habeenkii halkaa fadhiyaya, cunno iyo cabitaan iyo qadiyo casho midna toonana laga yaabaa inaynan helinba oo aynan jidhka ku soo siinin. Waa macquul. Waa ka mid ka mida oo aan helay, waxna ka weydiiyey nolosha tan. Waan qiirooday markii aan waraysanayey, balse hadalladan cajiibku ku hadlay. Waan baran lahaa, waan dhigan lahaa, waana noolaan lahaa sida caadiga ah haddii aan heli lahaa cid kafaalo qaato. Magacaadeed?
Cabdiraxmaan Mukhtaar.
Waay Cabdiraxmaan, ka waran nolosha?
Noloshu waa iska yara caadi, iska nolosha nolol ka dhaantay. Ilaahay inuu siiyaan yaan baryaynaa.
Waa garta. Hooyo aabba xagee ku nool?
Hooyo aabbo, hooyo aabbo way kala tegeen. Hooyo waxaa tagtay Jabuuti, aabbana Jigjigu joogaa. Marka aabbayna aayadii baa isku dhacnay, marka aayadii baa igu tiri oroda xaafadda ka tegi. Marka xaafadda ka tegeyna dibjirnimadan aan ku biiray. Ilaahay inuu nolosha naga saaraan ka baryay Ilaahay.
Marka habeenada xagee seexata?
Habeenkii gidaarkaas ka seexdaa, markuu roobku daana dhaxantaasaan seexdaa.
Fugaa waa ka bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, waxaa laga yaabaa dad muxsiniina inay ku daawanayaan. Waxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay dadkan masaakiinta ah ee derbiyada jiifa inay wax siiyaan, ama wax ay awoodi karayaan inay u qaban dee waxa u qaban karayaan dee inay siiyaan, ama dee waxbarasho ah sida dee ama sida waxbarasho oo kale ama iskool oo kale inay ku
Haddii aad heli lahayd qof waxbarashadaada kafaalo qaada, waxaan baran lahayd?
Waan barin lahaa.
Hay, hadda?
Iskoolka qur-aanka, qur-aan kariimka iyo iskoolkaba intaba waan barin lahaa.
Aad baa mahadsanta. Isku soo wada duuduubo, deegaanka Soomaalida caasimadiisu saddexdaa nololood baa ka jirta. Adigu teed ku jirtaa marka?